Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximahu allahu tacaala: faإida ata almusdalifata jamaca maca alimaami almagriba walcishaa biiqaamatayn. Waxaan ku dhex jirnay ninkii xaajka ahaa markuu kasoo laabto Carafo. Faidaa afaadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Mashcari alxaraam ma Musdelifoo dhan baa mase waa qeyb Musdelifa ka mid e? Waa laba qowl waay. Marka fa idaa ata almusdelifa, hadduu kasoo laabto Carafo uu Musdelifa yimaado, jamaca shaksiga waa kulmiyaa maca alimaami, ninka oo xamlada madaxda u ah wuxuu la kulmiyaa, uu ka daba dukadaa almagriba waalcishaaa ayuu la dukadaa biiqaamatayni. Waagaas dadka uu musanifka hadlayo dadka waa yaryihiin. Ninka oo madaxda u ah dadka xujaajta, ra'iisulbictha oo kale yaa dadka dushi jiray. Marka ninkaas buu kula dukadaa. Markii maqribka dhex wuxuu kugu soo galay Carafo, ma aadan dukanin, dibaad u dhigtay, waxaa timiday Musdelifa, waktigii cisho ahaa timid. Marka labadoodii waa laysla dukanaa jamcan wa qasran, maqribkii oo saddexdiisa kaamil la dukanaa iyo cishihii oo laba ragca laga dukanaya. Dayib, taa layskuma diidano, laakiin ishkaaliyada biiqaamatayni buuri Imaamu Shaafici uu qabaa haddii Musdelifa la yimaado, Carafa laga yimaado, Musdelifa la yimaado, lama aadaamayo. Salaada maqribkana waa loo aqimaa, cishahana waa loo aqimaa, iqaamatayni saasuu qabaa. Hada bacdu riwaayaat waradat haakada. Albacdu alaakhar waxaa ku soo arooray in salaad kastaba loo aadaamayo, mid kastana loo aqimayo. Midda saddexaad, qowlka qeybta saddexaad oo riwaayaadka xadiidka ah, midda horena waa loo aadaamaa waana loo aqimaa, midda dambana waa loo aqimaa. Marka markaad fiirisid waxa weeyaan almuctabar walmuctamad xadiid Jaabir. Jaabir ibni Cabdillaahi waa rajul mutakhasis fi xajati nabiy sala allahu alayh wasalam. Wuxuu iri: sallaa almagriba walcishaaa bimusdalifa biaadaanin wa iqaamatayn. Qowlka raajix oo muctabarka wa huwa almacmuul bihi waa riwaayatu Jaabir fi saxiixi Muslim, intan horan loo aadaamo, labada kalena labadoodana loo aqimo. Sidaasay tahay, siduu Imaam Shaafici sheegay ma ah. Ayib, taa waa ka baxnay. Lianna nabiy sallaahumaa maqribkii cishii waa dukaday bihaa bimusdalifa, walam yunaadi fi waaxidati minhumaa, labada salaadood mid kamid uma aadaamin ilaa biiqaamatin oo u aqimi maahine. Hada riwaayada saas ku soo arooray, waa laga qawisan yahay. Walaa yusabixu baynahumaa, labada salaadood la jamciyey dhexdooda ma sunnaysto tasbiixdan, waxaa loo jeedaa bimacna naafila. Walaa calaa ithri waaxidatin minhumaa, midkood gadaasheedne lama sunnaysto. Baynahumaa haddii la yiri, maqribkii meeshii waaba ka baxayo, liannahu bacdahu alcishaa. Ithri walaa waxay ahayd markii inuu yidhaahdo walaa ithri alcishaa inuu yidhaahdo. Haddii cishaha laga baxane ma dukado, sunno ma dukado. Nebiga cishaha markuu ka baxay horeyuu ka saaxday, salaadana waktigii ugu horreeyay uu ka dukaday, wax kalena ma qabanin baa la yidhi dadkii nabiga waa la wada fiirinaa nabiga caleyh salaatu wasalaam. Ayib, taa waa mid. Hadda waxaad ogaataa dhibkeeda ay leedahay. Ninkaas sunnadaas qaba karo waa nin xoog leh oo 20 jir ah oo Carafa kasoo lugeeyo Musdalifa, 2 saac 3 saac ay ku qaadanaysaa intuu yimaado. Markaa maqribkii cishaha ku dukado, buurta yar sidii dadka kuugu kor soconin, meesha sahalka ah oo dhulka siman waa lagu dhibtoonaa, biyaha kugu daadanaa, dadaa ku kormaraya. Buurta yaroo Musdalifa dhexdeedaa kor loo fuulaa, kadib meeshaasaa layska saaxdaa. Waa dhulka ahaana waa ka qabowdahay. Marka waxa waye waqti dheerna waad haysataa. Laakiin haddaad tidhaahdid gaari baan u raacayaa, Carafaan gaari ka soo raacayaa, waxaa laga yaabaa adoon Musdalifa soo gaarin inuu waagu kugu baryo oo mabiidkaa tago. Waxaa dhici karta gaariga inuu hore kuu marsiiyabo.
Hadduu furjo helo, meel fasax ama jid ou helo, istaagi maayo ninkan saa'iqa, minow kugu shuba, Musdelifo dhan waa ku dhaafina, waaba soo dhex marta kule, habeenkan intaasaa kaaga filan. Marka hadda tareenaa ku soo kordhay, ma garanaya tareenkaas meeshuu istaagaya iyo sida ay xaalkeeda tahay, ma fuulin aniga. Ayib, wayabiitu bihaa Musdalifa, waa baryaa Musdalifa. Waxaa laga rabaa fa idaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Sunnadii nebiga waxaa waa habeenkii Musdalifa u yimiday, maqribkii cisho ku dukaday, waa jiiftay ilaa waagii uu ka baryo oo ay intayna qoraxda soo bixin oo waaga caddaaday yuu ka baxay nebiga. Markaa saasuu u baryay. Sunnadii marka waa saas in loo baryo. Fain lam yabit bihaa, hadduusan baryin, fa calayhi damu shaatin, neef ri'a damkeeda laga rabaa. Macnaha Imaamu Shaafici wuxuu u arkaa, wahuwa qowlu ljumhuur, mabiitu Musdalifa laysa min arkaani alxaj, inamaa huwa min waajibaatihi. Waajib haddii laga tagana damaa lagu kabaa. Hada jumhuurtaa qabto. Qaar aimada kamida waxay qabaan macahum khamsa min altaabiciin inay Musdalifa in la baryaa ruknu min arkaan alxaj ay tahay, oo ninkii aanan baryin xajkiisa uu eber yahay. Dadaa saas qabo, laakiin jumhuurta waxay qabaan inay waajib tahay. Taasaa lala socdo. Wa in kharaja maa bacda nisfi alleyli falaa fidyata calayhi. Wuxuu leeyahay wa in kharaja, hadduu ka baxo, maa bacda nisfi leyl uu Musdalifa ka tegay, falaa fidyata caleyh. Imaam Shaafici wuxuu arkaa haddii aad timaad bacda alcishaa ilaa 12-ka ama 6da saaco habeennimo aad ku gaarta, wixii ka dambeeya waa ka bixi kartaa, oo intaas waxaa la dhihi karaa ninkan baata bimusdalifa aa la dhihi karaa. Falaa fidyata caleyhi, marka wax lagama rabo buri. Wuxuu u deliishtay qaala Ibnu Cabaas: kuntu waxaan ahay fii man qadama annabiy sala allahu alayh wasalam maca dacafati ahlihi, dadka daciifiinta ahalkiisa oo dumarka iyo caruurta yuu aniga ila diray buu yiri. Wuxuu naga diray yacni min Musdalifa ilaa Mina. Marka waxay taas daliil u noqota u leeyahy, maadaama nebiga uu habeenkii niskiisa wixii ka dambeeya uu fasaxay, inay daliil u tahay in mabiidka ay intaas ku filan tahay buu leeyahay. Wa ilaa haddii mabiidka ayna intaas ku filneen, ma nebiga ma fasixi lahayn. Ee markuu fasaxay wuxuu ogaaday waktiga ay ku nagaadeen oo laga yaabo 4 saac oo kale inuu yahay min bacdi alcishaa ilaa saaca 12 fi lleyl, inay ku filan tahay, mabiid tahay buu nebigu arkay. Saasuu u daliishanaya. Wa ya'khudu minha alxasaa liramyi yakunu qadra xasa alkhadfi, wayakunu waya'khudu minha min Musdalifa alxasa liramyi. Nebiga intuusan bixinuu dhagaxa laysoo aruuriyo buuri, Musdalifow dhagaxdi ka qaatay. Ayib, yakuunu wuxuu noqonayaa xajarkaasni qadra xasa alkhadfi, midka oo shimbiraha lagu dilo, dhagaxyaalka yaryaro ilmaha ay bahasha yaro ay ku taagaan, qaanse yar ay samaystaan, dhagax ay samaynayan shimbirta, marka geedaha looga dilaa, khadfiyaa la yidhaahdaa. Wuxuu la og yahay timirta lafteedoo kale iyo wax ka yar waay. Xasal khadfiyaa la yidhahda, wax yar waa dhagax yar yar. Ma aha siday jaahiliinta aaminsan yihiin maanta shaydaanan soo dilaa dhagaxii ugu weynaay, markaasuu kulla quwaahu intuu isticmaalo aa laga yaaba intuu la gaari waa nin muslim oo madaxiisa uu la kaco. Laakiin bahal yar oo aan waxba dhibaynin aa la rabaa. Nabigu wuxuu iri cadowna ma jibiso, laakiin indhaha hadday kaga dhacdo ay dadka ka qaadaa buu iri. Marka muslimiinta inay dhexdooda geedaas ay ku badato lama ogolo, liannahu waxa weeyaan wax ay faa'iideynaysa mala, dhibkeedaa badan. Ayib, xasal khadfi lianna biqadrihaa, ayada wax la eg bou rama nabiy sala allahu alayh wasalam ou gamay. Wa min xaythu akhada ajza'a buuri. Meel kasta hadda wuxuu iri nebigu wuxuu ka aruursaday dhagaxa Musdalifa.
Musdalifa keligeed shardi maaha, meel kastaad ka soo qaadan kartaa. Kow, idaa waqaca caleyh ismu xajarin, laakiin waxa aad gamanaysa dhagax magaciisa inuu wato waayo. Oo dhagaxaas maxaa anwaacdiisa marmarin ah ka mid eh, waxaan oo jibsiga laga sameeyo waayo. Aw baraamin, xajar oo baraam la yidhaahdo, waa dhagax cad oo jawharta sida maaska oo kale meelihiisa la eg. Aw kadaanin, dhagaxa oo asina kadaan loo yaqaano, waa dhagax fiihi rakhaawa la yidhi, xoogaa waxaa waaye yani waa dhagaxyaalka say u adigyihiin uma adko, haddii dhagax lagu dhufto waa kala jabaa. Aw fihrin, dhagax oo yar, xajar biqadri lkafi, waa dhagaxa intii oo kafkaada gacantaada afarta calaa casha buuxinayo aa fihri la yidhahda. Ayib, intaasoo dhan waa la gaman karaa bu, liannahu ismu xajara ku dhacay. Fa in kaana kuxlan hadduu yahay aw zarniikhan ou yahay wamaa ashbahu lam yujzihi, ma u guday. Kuxli waaba la yaqaanaabo, waa dhagax oo asalkiisii ah laakiin oo budan noqonayo oo hadhow indhahay waxaan lagu kuusho. Aw zarniikhan, zarniikhna waxa weeyaan waa dhoobo qallashay camal waay, waa dhagax oo ka samaysmaya bo, yacni annaga meesha aan leenahay maxaan ku idhaahdaa dhoobada qallalan oo marka intuu roob da kala dildillaacdo qeybta la soo fujisanayo ayaa la yidhaahdaa zirniikh. Marka ismu xajar kuma dhacaysa uu leeyahy Imaamu Shaafici, lama ogolo, qali qali baa la yidhahdaa. Wa in ramaa bimaa qad rumiya bihi maratan karihtuhu wa ajzaa canhu. Wa in ramaa, ninkii xaajka hadduu ganto, bimaa rumiya bihi, wax hore loo sii gantay, maratan karihtuhu, waan u nacaya, wa ajzaa canhu. Dhagax baa nin uu tuuray ou cibaadadii ku gutay ou jamaradii ku gamay, dhagaxiyaad soo qaadatay adiga markaasaad tuurtay, waa laga fiican yahay laakiin waa gudaysaa. Walow ramaa hadduu ganto fa waqacad xasaatun, qaruurixi ou ku dhaco, calaa maxmalin, dallad nin ou leeyahay, thuma istanat ay ka boodo oo fa waqacad fii mawdici alxasaa ay ku dhacda, ajza'ahu, liannahu ninkii quwadiisa weli shaqaynaysa. Dadki waa la isku badan yahay, dad baa waxay wataan dallad ama hoosiyo, ninkii waa tuuray hoosiyo ama dalladii oo kor loo haayo intay ku dhacday iyo haddana ka sii boodaa meeshii loogu talagalay ay ku dhacday, way ku filan tahay, liannahu xooggii ninkii soo gamay unbaa yaa ka dambeeya. Hadday ay markii ku dhacday iyo markii ka sii boodayba waa u gudaysaa buuri. Ayib, wa in waqacat fii thawbi rajulin fanafadahaa lam yujzihi. Wa in waqacat, haddii xasaadii ku dhacda, fii thawbi rajulin, nin maradiisa, fanafadahaa ou tuuro, lam yujzihi, liannahu waxa weeyaan ficil kalaa soo galay, kaadi ood gantay wuxuu ku dhammaaday marada ninkii markuu ku dhacay, ninkii baa mar labaad iska firdhiyey, tuuritaankii uma uu iska tuuray bay meesha ku dhacday, ninkan dambaa gamay, adiga ma aadan gamin, marka adiga laguma xisaabay, asna looma xisaabay liannahu ma niyeysan. Fa idaa asbaxa salla subxa fii awali waqtihaa. Hadda waxay aheeday ramiga inuuba u gelin, laakiin maadaama Shaafici u arka ramiga wuxuu bilaabanaya bacda nisfi lleyl, iyuu iska hormariyey, laakiin waxay ahayd mabiidka markii la dhammeeyo kadib ramyiga la aado. Hadda waa kana, fa idaa sallaa, fa idaa asbaxa, hadduu oo waag bariisto, salla subxa yuu dukadaa fii awali waqtihaa, Musdalifow ku dukanaa, weli Musdalifaad joogtaa. Marka ramigaasna waa minow ku yaalaa. Hadalka marka ma tartiibsana, waxay ahayd Musdalifa in laga baxo, dadkan Musdalifa markay baryaan kadib, laakiin maadaama dad ay jiraan oo habeenkii la hormariyey you ramiga yuu hormariyey. Ayib, thuma yaqifu calaa qusaxin, jabalkii yaray yuu ku istaagaa, xataa yusfira, intuu waaga ka caddaado, qabla tuluuci shamsi, qoraxdana ay soo bixin. Sunnada saas waay. Musdelifaa timiday, meel kastood Musdalifa waaga kuugu baryo, salaada subxeed markaad dukatid dhaqaaq, waxaad tagtaa meesha jabalka Qusax la yidhaahdo, ama hadda loo yaqaano Masjid Almashcar Alxaraam.
Hadda masjidaaba laga dhisaybo meeshaasaa subaxi markii la dukada la isku aruursanaya. Meeshaasaa waxaa la rabaa Ilaahay in lagu xuso. Fa idaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam quzacaan wa meeshaas mashcari alxaraam la yidhaahdo nihaayati Musdalifa ah, laakiin Musdalifa ka tirsan yaad Ilaahay ku baryeysaa ood Ilaahay ku xusaysaa. Markaasaa waxa weeyaan qoraxda intayna kugu soo bixin yaad ka dhaqaaqaysaa. Carabtii waxay ahay dhihi jirtay oo gaalada ahayd, ashriq yaa thabiir bay dhihi jireenoo qoraxdoon soo bixin lagama tegi karay dhihi jireen. Nebiga caadadooda uu khilaafay, qoraxda intayna soo bixin oo ka tegey. Ayib, xataa yusfira thuma yaqifu calaa quzaxin xataa yusfira qabla tuluuci shamsi, thuma yadfacu, waa tagaa ilaa Mina yuu aadayaa. Markaa minuu u socdaa, waa meesha ugu dhib badan waay. Fa idaa saara hadduu noqdo fii batni muxasarin, waadiga Muxasar la yidhaahdo hadduu caloosha ka galo, xaraka daabatahu, daabadiisii u dhaqaajiyaa, qadra ramyati xajarin, dhagax intii lala gaari karo muddo intaasuu degdegaa buuri. Waadi Muxasar bayna Musdalifa wa Mina buu ku yaalaa. Meesha iska galaan waa meel hooseyso, waa meeshii dadka lagu cadaabay asxaabulfiil, meeshii shimbirta Ilaahay kusoo diray dayran abaabiila tarmiihim bixijaarati. Marka waa meel lagu cadaabee, waa laga ordaa, ma aha taalo la fiirsan. Hadda caalamkii waxaa lagu leeay dalxiis, umamtii meelihii lagu hagaagay baqaayaadeedii yaaba lagu barya caawo dhan la fiirsanay. Taas ma aha meel dad lagu cadaabay. Haddaad tagtid adoo khushuucsan waana ka degdegaysaa. Waadi Muxasar marka aad tagtid, dhagax la tuuray intii lalaga gaari karay masaafadiisa la eg tahay intaasaad haddaad daabad saaran tahay, haddaad gaari wadatid, haddaad lugeynaysidba waa ka degdegaysaa meeshaas. Intaasaa loo jeeda. Wa in ramaa qabla alfajri bacda nisfi lleyli ajza'a canhu, madhab Shaafici waa kana. Wa in ramaa aljamrata qabla alfajri hadduu ganto, laakiin bacda nisfi lleyl, habeenkii niskiisa kadib iyo fajarka inta u dhexaysa hadduu ganto, ajza'ahu waa ajza canhu, waa ku filan yahay. Lianna anabiy sala allahu alayh wasalama amara Uma Salama, wuxuu amray an tucajila alifaadata, in ifaadadii ay dedejiso, macnaha socitaanka. Afadtu min carafaatin, ifaadadan waxaa loo jeedaa yani in laga gadoomo Musdalifo oo Mina la aado. Wa tuwaafiya, ay nebiga ay la kulanto salaata subxi bimakkata. Ifaadadaas dii oo loo jeedo tawaaf alifaada ha dedejiso. Habeenkii niskiisa ay ka baxday Musdalifa, buurtii Jamrat Alcaqabo maalinka 10aad hal mid unbaa la gantahay ou gantay ay gamatay. Markaasay Maka tagtay, tawaaful ifaaday samaysay, salaadii subxeed nebiga markaa inay Maka ay ku kulmaan. Ayib, wa tuwaafiya salaata subxi ay ku aada dhe salaada subxe nebiga ay la kulanta ma ah bimakata. Waxay ahayd markii ay habeenkii ka soo baxday Musdalifa oo ay nisfi leyl kadib ay buurti gamatay, salaadii subxeed ka horna tawaaful ifaada ay samaysay. Markaasay salaad subxeed waxay ku dukatay Maka. Nebiga salaad subxeed kuma dukanin. Yowma naxri nebiga wuxuu ku dukaday Musdalifa, laakiin ayada waxaa la yidhi dadka Maka ku dukanaya salaadooda la xaadir. Wa kaana yowmahaa kalkii ay nebiga ku laheed bay ahayd. Walidaalika inay nebiga ay markaa intay soo samaysato ay soo laabato oo Mina meeshuu nebiga ka deganaan lahay ay sii fadhiisato uu nebigu ugu talagalay calayhi salaatu wassalaam, aydaa kalkaas lahayd. Fa axaba nebigu waxau jeclaaday an yuwaafiyahu, liannahu nebiga dumarkiisa badanaa way la socdeen, markaasaa loo qeybinay. Fa axaba an yuwaafiyahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga inuu la kulmo ayuu doonay meeshaas. Walaa yumkinu an takuuna ramat ilaa qabla alfajri, saasna ma suurageli karto inay salaada subxeed Maka ku dukato ilaa inay tahay inay gamatay qabla alfajri mooye. Haddii la yidhaah sida jumhuurta waxay qabaan.
Ramyu jamrati alcaqaba fii yowmi annaxri waxaa la gaman karaa bacda alfajri. Bacda alfajri markaan leenahay bacda tuluuc shamsi ma ah. Ummi Salama iyo dadka nebiga uu soo fasaxay sidii Zamca, Sawda binti Zamca oo kale, waxaa la leeyahay dadka way ka soo horeeyeen, laakiin laysa hunaaka maa yadullu, wax tusinaya inay qabla alfajri ay ganteen. Oo waxaa dhici karto dadka zaxmadeeday ka soo hormareen, Minaa yimaadeen, salaaday ku dukadeen, kadib bay markaa ay ganteen. Saasaa dhici karta. Waa mid. Midda kale, waxaa dhici karta dad ahlul acdaar inay yihiin oo mabiidkii qeybtaas loo ictibaariyey, ayaga loo baneeyey markaan inay dadka horteeda ay gantaan. Labadaasba waa suuragal. Jumhuurtoo dhan waxay qabtaa khilaaf Ashaafici, ramyu jamrati alcaqabati alkubraa inamaa yakunu bacda alfajri fi yowmi annaxri. Qowlkaas jumhuurta ah in la ilaaliyaa fiican, liannahu inaad la timaadid cibaada inay kaa ansaxday laisku waafaqsan yahay waxay ka fiican tahay cibaado ay dad badan oo aima ay arkaan inay baatil tahay inaad la timaadid. Marka adoo heli kara cibaado laysku wada waafaqsan yahay inaad samaysid, mid laysku diidan yahay inaad geshid ma ah. Walidaalika waxaan aragnaa qowl jumhuur in la ilaaliyo. Ayib, thuma yanxaru. Nabiga markaasuu wuxuu iri, Imaamu Shaafici wuxuu iri: thuma yanxaru alhadya in kaana macahu, thuma yaxliqu aw yuqasiru wa yaakulu min laxmi hadyihi. Thuma yanxaru alhadya, haddii aad timaadid Mina oo jamrat alcaqaba aad tuuratid oo sabca xasayaad, todoba waaye, kadib waxaa shaqada kugu hara ninkii hadi wato, ama kii laasimka ah ha noqdo ama kii oo tatawuca ha noqdo, waa gowracay. Markaad gowracdid kadib yaad madaxa xiiranay ama aad gaabsanay. Kadib baa tawaaful ifaada, tawaafkii rukniga ahay, aad aadaysa, haddaadan bacda sacyi, bacda tawaaf alquduum aadan samaynin. Maya, sacyiga waa sacyiga, tawaaf sacyigaa kaa dhacay, laakiin tawaaf alifaada waa in lala yimaadaa bacda ramyi jamrat alcaqabati alkubra, yowma naxri in lala yimaado waa. Marka yowma naxri tartiib alacmaal waxa weeyaan buurta marka hore jamradaad gamanay waa buurti, hadigaad gowracay waa labo, madaxii baad xiiranay amaad gaabsanay waa saddex, tawaafkii oo rukniga ahay baad samaynay. Afartaasaa maalinkaa la qabanaya. Sidaasaa afdal uu nebigu u sameeyey, laakiin haddaad kala hormaraysid waa noo imaan doontaa, way ansaxaysaa. Wa yaakulu min laxmi hadyihi, hadigiisa laxmigiisana waa ka cunaa. Hadigaa laba u kala qaybsamo: hadyi oo tatawuc ah, kaas waxa weeyaan Ilaahay soo yiri: wakuluu minhaa wa atcimu albaa'isa alfaqiir. Wakuluu minhaa, hadigiina wax ka cuna waayo. Culammada waxay isku khilaafsan yihiin hadduu hadiga waajib yahay oo mukhaalafa aad samaysay ama nadar uu yahay, waxa weeyaan dad masaakiinta la wasiina, wax kuma lihid. Imaam Shaafici saasuu qabaa. Maalik wuxuu leeyahy maya, hadigiisoo dhan ama waajib ha ku ahaado ama nadar ha ahaado ama tatawuc, waa ka cuni karaa. Aayadda Qur'aanka waxay muujisay in laga cuni karo, wakuluu minhaa, Ilaahay kalama qaadin. Marka in waxaada wax ka cuntid dhib ma laha, wixii uu soo haray masaakiinta ka badan. Ayib, waqad xalla min kuli shayin ila annisaa. Haddii uu maalinka 10aad hadduu buurti gantay ou hadiga gowracay, madaxiina ou xiirtay ama gaabsaday, taxallul awalaa u yimid. Waxa weeyaan waxaa marka u bannaan dharkaadi iska bedel, dhar kaloo caadi, sarwaal iyo waxaa rabta gasho, madaxii iska daboolo, barfuun iska marso, wixii kale oo dhan waa samayn kartaa ila nisaa. Ninkii xaaskiisa la socdo intii taxallul awal keli ma samayn karo, uma tegi karo ilaa kii dambe lagala yimaado. Walaa yaqtacu talbiyata xataa yarmiya aljamrata biawali xasaatin, liana annabiya lam yazal yulabii xataa rama aljamrata.
Walaa yaqtacu talbiyata, talbiyadii ma gooyo, labayka allaahuma labayka, xataa yarmiya aljamrata, jamrata alcaqabati alkubraa, maalinta yowma naxri ah intuu ka gamanayo ma joojiyo, biawali xasaatin, dhagaxa ugu koobaad. Talbiyadii markii aad xaj xarmatay ama cumro aad xarmatay soo bilowday waa wadaysaa. Haddaad cumrada ka xalaalowday, xajka markaad soo gashaad haddana bilaabay. Maalinkaad xaj soo bilowday, talbiyadeed bilowday, waxay ku eg tahay maalinka 10aad markii aad jamrat alcaqaba aad gamantid ama aad tuuratid, dhagaxa ugu horreeya ayd ku joojinay. Marka cibaadihii kale, qur'aanta, dikri Allah, ducaa, wixii dhamaad samayn kartaa. Lianna nabiy sal allahu alayh wasalam lam yazal, kama zuulin, yulabi, inuu talbiyeysanayo, xataa rama aljamrata. Wa Cumar wabnu Cabaas wa Cataa wa Taawuus wa Mujaahid lam yazaaluu, kama zuulin, yulabuuna xataa ramuu ljamrata. Marka waxaa weeya nebigana waa sameey, dadkii kaga dambeeyo saxaabadii ah sidii Cumar ibnu Cabaas iyo taabiciintii sidii Cataa iyo Taawuus iyo Mujaahid, saddexdan dambe waa taabiciin, lam yazaaluu yulabuuna xataa ramuu aljamrata. Marka talbiyadii meeshay ku eg tahay. Wayatatayabu lixilihi in shaaa qabla an yatuufa bilbeyti. Markuu jamrat alcaqaba ganto, xoolihii gowraca, madaxii u xiirto, intuusan tawaafka gelin, halkaasaaba u dhimane, waa isbarfuuni karaa. Hadalkii Caaisha laga qaadanayaa in tiri tayabtuhu liixraamihi qabla an yuxrim wa lixilihi qabla an yatuufa. Marka labadaas meel waa laga ogol yahay, intaadan ixraamka gelinna waa lagu ogol yahay, haddii taxalul awal uu ku yimaado wixii ka dambeeyana barfuunkii waa lagu ogol yahay. Ayib, lianna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama tatayaba lixilihi qabla an yatuufa bilbeyt. Caaisha hadalkaas sheegay. Wayakhtubu alimaamu bacda aduhri yowma annaxri wa yucallimu annaasa alramya wannaxra waltacjiila liman araada fi yowmayni bacda annaxri. Wuxuu iri wayakhtubu alimaamu, dadkii waa u khudbeeyaa, bacda duhri. Nebiga maalinta toddobaad laga soo bilaabo waa khudbeynaya, maalinka toddobaad waa khudbey, maalinka sideedaad waa khudbey, maalinka sagaalaad waa khudbey, maalinka yowma naxri khudbadii weyneed baashaasay dhacday. Afartaas khudbuu nabiga khudbey. Ayib, wayakhtubu alimaamu bacda duhri yowma annaxri wa yucallimu annaasa aramya. Khudbadaas dadka wuxuu ku baraa say wax u gaman karaan oy u tuuran karaan, iyo wanaxri say wax u gowraci karaan, iyo wa tacjiilana waa baryaa, waa baraa dadkii. Wuxuu barayaa ninkii rabo 2 maalmood gudaheed ayaama tashriiq inuu ku baxana soo ugu bixi lahay, waa uu sheegaa. Liman araadahu, ninkii doono, fii yowmeyni oo ku baxa bacda naxri, maalinka 12aad qoraxda intayna dhicin waa bixi kartaa. Faman tacajala fii yowmeyni falaa ithma caleyh waman ta'akhara falaa ithma caleyh. Laakiin khudbadaas waxaad moodaa markuu bacda duhri la khudbaynayo dadka badigood waxa weeyaan way tuurteen, wayna gowraceen, madaxiina way xiirteen, wax u harayba ma jirto. Marka waxaa weeyaan markuu dadka u baayaaninaya nin kastaba wuxuu sameeyey in loo saxadhe mooye, wax la barow haray maba jirtabo. Ayib, sidaasoo kale wuri waman xalaqa qabla an yadbaxa aw naxara qabla an yarmiya aw qadama alifaadata, waxaa tawaafka ifaadada rukniga cala ramyi ka hormariyo, aw qadama nusukan ama camal hormariya qabla nusukin oo mimaa yufcalu waxa la samaynaya yowma naxri, falaa xaraja, dhibka malaha, walaa fidyatana ma saarna. Wixii inuud qabato unbaa la rabaa. Sidii loo rabo u fiican ood kala hormarisid ramyu ljamra thuma annaxru thuma alxalqu aw altaqsiir thuma tawaaf, saas waay. Laakiin haddaad kala hormarisid afartaas maalinta la qabanayo mideed rabta yaa la hormarin karaa, wax ka laazimayana ma jirto. Waxtaja imaamu Shaafici, wuxuu xujaystay biana anabiy sal allahu alيh wasalam maa su'ila yowmaidin can shayin qudima oo ukhira ilaa qaala afcal walaa xaraj. Nabiga Dadkii ay qaar waxay yaa rasuula Allahi, maxaan ku idhaahdaa, naxartu qabla an armiya, ifcal walaa xaraj. Waaxid thaani yaquul xalaqtu qabla an anxar, ifcal walaa xaraj. Waaxid yatuuf yaquul ana tuftu qabla kada, ifcal walaa xaraj. Waxaa la ogaaday afartan sida fiican sida nebigu u sameeyey waaye. Haddaad kala hormarisadna dhib inayna jirin. Qaar baa fuqahada ku qeydaya, waxay leeyihiin ruksadan oo aan tartiibka inaan la ilaalinin waxaa iskale ninkii wax iloobay. Ninka hadduusan iloobin oo wixiiba xasuusto inuu ka taga ma aha sidaas tartiibka asoo nebigu dayana. Wa yatuufu bilbeyti tawaafa alfardi wa hiya alidaafa buuri, wa hiya alifaada. Wa yatuufu bilbeyti waa kana rukni waaye, beytkau tawaafa tawaafa alfardi, waajibka tawaafkiisa. Wa hiya tawaafkaas alifaada la yidhaahdaa. Markuu wax kasta soo dhammaysto tawaafu lifaada haddaad samaysid, waxaa weeyaan alxamdu lilahi dhe, waqad xalla min kuli shay annisaa wagayrihina, khalaas. Mar haddaad tawaafu lifaada samaysid taxallulka akbara ku xasilay. Maalinka yowma naxri haddaad buurti soo gamato, wixii aad wadayna aad gowracdo, madaxii aad xiirta aad gaabisid, tawaaf alifaada aad samaysid, khalaas, xaj waa kaa haray. Waxaa weeyaan waxaa ku haray mabiit Musdalifa, mabiit Mina iyo saddexda maalmood ayaama tashriiqoo buuraha la ganto. Laakiin xalaala tahay markaan waxaad rabta libiso, cun, waxaad rabta marso, xaaskaada u tag. Mar haddaad tawaaf alifaada aad samaysay wixii ka horreeyey, khalaas, waa alxamdu lilaahi waaye, saasaad leedahay. Thuma yarmii ayaama min athalaatha kula yowmin, fi kuli yowmin ida zaalat ishamsu aljamrata aluulaa bisabci xasayaatin wathaaniyata bisabcin wathaalithata bisabcin ila aakhirih. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.